Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Sidaa Sheekh Cumar u sheegay, kelmaddani waxay ku saabsan tahay halista ku sugan in laga shaqaysto wax laynoo diiday, khatar almakaasib almuxarama. Waxyaabo badan oo lagu shaqaysto oo dadka dhexdiisa ku faafsan oo xaaraana ayaa dadka ku dhex jira. Sababaa keenaya, xoolo jacaylku uu ka mid yahay, duruufaha lagu jiro iyo camal la-aantaa keenaysa. Waxaa kaloo keenaya khatarta ku sugan adduun iyo aakhiro iyo saamaynta baaxadda leh ee qofka uu ku keenayo marka uu ka shaqaysto xaaraan, uu ka shaqaysto oo kasabkiisu uu noqdo, ama uu isticmaalo wax xaaraana cunitaankeeda uu isticmaalo. Mowduucu mar hadduu maal ku saabsan yahay ama xoole ku saabsan yahay, waxaa muhima inaynu tilmaanno xoolaha sida loo jecel yahay. Ilaahayna kitaabkiisu ku caddeeyey, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waa bayaamiyey. Wax daliil u baahanna maaha, qof walba naftiisu ka garanaya sida xoolaha loo jecel yahay. Alla subxaanahu wa tacaala waxaa uhi: watuxibuuna almaala xubban jamma. Xoolaha waa jeceshihiin, si ba'an oo daran baa u jeceshihiin buu ihi Alla subxaanahu wa tacaala. Wuxuu uhi: wainahu lixubbi alkhayri la shadiid, ay lixubbi almaali la shadiid. Insaanku xoolo jacaylka aad buu ugu daran yahay oo ugu ba'an yahay. Waa xaqiiqo jirta weeye. Allah wuu inoo sheegay in bini aadamku uu ku sifaysan yahay xoolo jacayl, welibana uu ku daran yahay oo uu ku talax tegayo. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: yakburu bnu aadam wayashibu minhu ithnaan. Qofka ibni aadamkaahi waa gaboobaa, cimri baa u kordhaya, araggiisa iyo xubnaha kale jidhkiisu waa daciifaya, waa gaboobaya, waa isku soo laabmaya, garaadkiisa iyo xasuustiisa hoos u dhacaysa. Wayashibu minhu ithnaan, laakiin labaa sii dhalinyaroobaya oo mar kastuu sii weynaadaba laba shay wuxuu sii noqonayaa dhalinyaro: alxarsu wa tuulu alamal, xoolo jeclaysiga, damaca, xoola ku dadaalidda, lexla jeclada. Kullamaa aad sii weynaato lexla jecladaa sii muuqanaysa. Ninka dhallinyaradaa maalinkii 10,000 hadday soo gelayso dabkuu ku qabanaya, laakiin ka waayeelka ah waxyaabo badan baa u muuqanaya. Dabadeedna waxaa laga yaabaa 10,000kii inuu kunka cuno, 9,000na uu khasnad uu waxaweeye geliyo, iyadoo welibana la ogsoon yahay baahiyihiisu inay ka kooban yihiin ninka dhallinyarada ah, oo siduu wax u cunaya u cuni maayo, dareenkii shahwada iyo guurka ma leh, baahiyo badan ma leh. Laakiin waxaa ku sii tallaala sidaa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam xoolo jacayl. Ta labaadna waa tuulul amal, yididiiladiisu inay fogaanayso, oo isagoo 90a ayuu wuxuu ku yididiiloonayaa 100 inuu gaadho, isagoo 80a ayuu haddana leeyahay waa la sii noolaan doonaa. Sheekadii Soomaaliyeed bay u eg tahay. Inan baa waxay u timi baa la yidhi ayeydeed. Waxay tidhi: ayeeyoy, waa islaantee 100kii gaadho ayeeyaha, iyaduna gabadh weyn bay ahaydoo gurdoona. Ayeeyoy, dumarku goormay ragga ka kaaftoomaan iyo guurkooda? Waxay tidhi: ayey, da'daa Ilaahay inama gaadhsiiyo. Waa islaan weyn oo gabowday oo ayeeye ah. Da'daa Ilaahay inama gaadhsiiyo. Yacni waxay u jeedaa yididiilaa kusii jirta. Waa islaan 90 jira, Laakiin haddana inay afkeeda soo mariso waa da'daydaas oo guur diyaar uma ihi, waxa weeye ma dhicin. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: low kaana libni aadama waadiyaani min dahab labtagaa lahuma haalitha walan yamla'a jawfahu ila aturaab wayatuubu allahu cala man taab. Ibnu aadamka haddii la siiyo laba tog oo dahaba, tog waxaa buuxinayana de waa la qiyaasayaa bilow ilaa dhammaad. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, laba togoo dahaba haddii la siiyo mid saddexaad buu dalbi lahaa. Waxaa buuxinaya afkiisa ciidunbaa buuxinaysa. Marka qabriga la geliyo ee uu dhinto, ciidunbaa afkiisa buuxinaysa. Wayatuubu allahu calaa man taab. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ummad waliba inay leedahay fitno, meel laga soo galo shaytaanku uu ka soo galo. Ummad waliba inay leedahay imtixaan la imtixaamayo. Ummad waliba inay leedahay fitno la fitnaynayo. Xadiidkii Kacb ibni Ciyaad ee sunanta ku yimi, nabigu wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: ina likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almaal. Ummad waliba fitnay leedahay. Ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fitnadeedu waa maal, waa xoolo iyo sida loo raadinayo. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaariga ku yimi: ya'tii cala annaasi zamaan laa yubaali almar'u mima akhad, amin xalaalin am min xaraam. Dadka xilli baa ku iman doona aakhiru zamaanka aanay u joojinayn oo u aabba yeelayn halka ay ka ganacsanayaan ama xoolaha ka kasbanayaan, ma xalaal baa mise waa xaaraan, oo xaalku noqonayo alxalaalu maa fi lyad, alxalaalu maa xalla fi lyad, waalxaraamu maa gaaba cank. Wixii qacantaada ku soo dhacaana waa xalaal, wixii aad weydaa xaaraana. Dadka xaalkoodu uu sidaa noqonayo. Qodobkaas waxaynu ku iftiiminaynaa xoolo jeclaysiga in laynagu dabeeceeyey iyo xooluhu inuu yahay fitnada ummaddan lagu fitnaynayo ama lagu imtixaamayo. Welibana xilligan aynu joogno waxaa soo baxay baahiyo badan oo dadku aanay lahayn, duruufaha iyo waayuhu waa isbedeleen. Taasaa waxay keenaysaa xilligii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam noloshu waa iska koobnayd, hal waqti baa wax la cuni jiray, inta kalena timir iyo caanaa lagu noolaa. Bal waxaa dhacaysay saddexda waqtiba timir iyo caana in lagu noolaado. Bukhaariyo Muslim waxay isku waafaqayaan, Caaisha radia allahu tacaala canha waxay tidhi: 3 bilood baa noo dhalanayay, 2 bilood baa dhammaystirmayey, yacni bil baa bilanaysay way dhammaanaysa, bil labaad baa bilanayso way dhammaanaysa, bisha saddexaad baa bilanaysay. 3 bilood baa noo dhashay oo 2 bilooda ta kale bilowgeeda. Muddada intaa leeg waxa weeye raashin maanaan cunayn. Waxaa la weydiiyey Caaisha radia allahu tacaala canha: maxaa ku noolaydeen? Waxay tidhi: alaswadaan, biyo iyo timirun baanu ku noolayn. Guriga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo guryihiisa dhammaan, maa uuqida fii abyaati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama naar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam guryihiisa dab laguma shiday, waayo timirtuna dab la shida uma baahna, caanuhuna uma baahna, wax kooban baa dadka ku fillaa. Haddana dee baahiyaha socda waynu garanayna, cuntadii farahay ka baxday, qade iyo quraac iyo casho keliya maa, nusu saaca iyo casariyaa la socda, waxaa laga yaabaa ka badan, waxaa la socda baahiyaha kale, gaadhi, guri, noocba nooc, cuntada la cunayay lafteeda noocyadeeda kala duwan, maa ladda wataab, mobaylkii iyo kushubashadiisii iyo nadkiisii, wifi-gii guriga lagu soo xidhayay, baahiyo aan la soo koobi karin, iyo alhaakum attakaathur, dadkii oo mamay oo isugu faanaya xoolo badsiga oo mubaahaadkii uu sii batay. Waxyaabahaasoo dhan waxay keeneen qof waliba inuu fadhiga ka kaco, xalaal iyo xaaraan wixii soo gelayaba uu waxa weeye u kaco. Waaqiceenna markaynu eegno, Makaasibta xaaraanta ah ama waxyaabaha laga shaqaystay xaaraanta ah ama dakhliyada xaaraanta ee ugu badan waxaa ka mida tuugada iyo boobka, dhaca, dafidda wax la dafayo iyo waxyaabaha la midka ah, wax la furfuranayo. Gaadhiga haddaad halkaa dhigto, bool yar hadduu meel ka soo taaganya waa lala baxaya. Haddana de waxaaba soo badatayba waxa weeye mobaylkii adoo ku hadlaya hawada in lagu dubanayo. Awal meelo kalea ku maqli jiray, laakiin habeen hore igu dhacday anigoo bahalkii ku hadlaya mobaylkii waa soo meel layga soo raacay, dabadeedna waa layga dafay, gaadhigiina waa socdaa. Maalinta dambena inagoo nool baa dee layna cunaya hadhka galay wixii aad isticmaalaysa haddii lagaala boodayo. Awal waxaan islahaa dumarkaa laga dafaa, ninkaygaa dhallinyarada sboortiska ah ayaa hadh galay lagu dafaya isma lahayn, laakiin de waa waaye iyo duruufo yimi wey aan cidna loo joojinay. Welibana Hargeysaya baa la odhan jira haddaad tagto aada isu ilaali markaan ku hadlayo, laakiin Burco waxaan isla waa in yaroo koobanoo isgaranayso, waa Xasan Sheekh Cali oo dad badan baa ku dhaafaya oo dadka kala dhacaya. Anigiina waa igu dhacday. Xidiya qubad ma maqasheen buuri, annagay nagu qabteen buuri. Markaa maanta si fiican baan uga sheekayn karaa adoo soo taagan in lagu dafi karo. Waxaa ka mid a ganacsiyada xaaraanta ah, hadday sigaarkii tahay, hadday qaadkii tahay, bal khamrigii, waxyaabihii kala duwanaa, ganacsiyada ama waxyaabaha la xaaraantinimeeyey in laga shaqaysto ayaa iyaduna soo gudagelaysa. Waxaa ka mid ah oo iyaduna aada inoogu faafsan mujtamaceennana baabiisay alrishwa, laaluushka, oo haddii hawl aada u baahato dowladda ay kaa gasho xafiisyo badan, waxa weeye laaluush la'aan laga yaabo qofku inaan waxba u qabsoomin ama waxa weeye la raajiyo ama lagu silciyo, oo qaadashadeedii ay iska noqotay wax caadiya. Waxaa ka mid ah aklulmaali alcaam, xoolaha danta guud in la cuno oo dad badani aanay uba haysan inay xaaraan tahay. Nin baa wuxuu ihi maraanu xajka joognay, mise Ramadaan bay ahayd ictikaafkii, wuxuu ihi waxaa la yaab leh dadkii hore ninka wax dhaca, xoola lunsada, Baariis iyo Roome iyo meelahaasu tumasho u doonanaya dhoolkaa gaalada ah, laakiin wuxuu ihi isagoo hantida ummaddeedii urursaday ayuu 10-ka dambe Ramadaanta ku ictikaafayaa Maka, hantiduna waa hantidii ummadda, yadiiba ku cibaado tegaya. Waxaa ka mid ah alghish, in la iskhiyaamo oo badeecado dhacday, waxyaabo dadka lagu khaldayo, waxa la leeyahay waa originaal oo faalsa ah, iyaduna aad bay u badan tahay dadka in la qisho ama in la khiyaamo. Suwartaasi way badan tahay, ribadii baa ka mid ah. Mawduuceenna lubkiisu ama mucdiisu waa laba qodob. Midi waxa uu yahay xaaraanta in la cuno ama laga shaqaysto saamaynta ay leedahay. Qodobka labaadna waa nooc aan aada u dul istaagayo oo ku saabsan ganacsi hadda soo kordhay oo aada la isu weydiinayo. Mowduuc baan ku qornaa markii shalay iyo saakaba iyo maalmahanba message iyo telefoonba iga dhammaan waayey. Culimmadaa isu timi, mowduucaas aad buu u aafeeyey mi iyo magaalaba, oo aad buu qoysaskii iyo dumarkii u dhex galay iyo raggiiba. Waxaa loo baahan yahay in laga hadlo. Aniga laftaydu maalin walba aan ka jawaabayay mowduucii aan ku talagalay, aan diyaarsaday, waxaan u bedelay qoladii taararku waxay odhan jireen labada lix ka dhig, lixda sideed ka dhig. Mawjadda waxaan u bedelay xagga kale aan u bedelay, mowduucan aan u bedelay. Qodobkaana insha Allahu tacaala xagga dambe ayaan kaga hadli doonaa, welibana dhallinyaradu ay aada ugu foogan yihiin oo hadda ay aada ugu mashquulsan yihiin. Qodobka koowaad, xaaraan in la cuno saamaynta ay leedahay. Waxaynu ku soo koobaynaa 7 ilaa 8 qodob, mid waliba ta kale ay ka daran tahay. Qodobka koowaad, haddii aad xaaraan cunto ducada lagaa aqbali maayo. Waana ognahay waxa waraaqee halkaa yaalla u aragtaan. Maalin walba waxaa la keenaa boqolaal warqadood oo lagu doonayo duca lagu doonayo.
Oo la doonayo Ilaahay in lagu baryo. Xaaraantu waxay saamaysaa ducada inaan lagaa ajiibin. Adiga taadii haddii lagaa ajiibi waayo oo adoo baahidaada og, ta dadka kale talo say noqonaysa? Yaa haddii taada la ajiibi waayo, ta dadka kale kuu ducaynayaan ma la ajiibaya? Waxaynu u badinaynaa inaan laga ajiibay, inaan laga aqbalay. Waayo inaad adigu Ilaahay barida iyo in lagu baryo keebaa mudan? Yaa keebaa horeeya? Inaad adigu barido, soo ma? Haddii taadii lagaa ajiibi waayo adoo baahan oo baahidii Ilaahay u sheeganaya, ta dad kale kuu ducaynayana waa kasii hoosaysaa. Dhib waxa kuugu filan intay duruufi kugu timaado, Ilaahay aad barido, ducaysato, ducada lagaa aqbali waayo. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam nin laga helay waxyaabihii ducada lagu ajiibayay dhammaanteed. Yutiilu safar, qofku inuu socdaal galo waxay sabab u tahay ducadiisa in la ajiibo. Alaaatu laa turaddu dacwatuhum, almusaafiru xataa yarjic. Saddex ducadooda lama celiyo, waa la aqbalaa. Musaafirkaa ka mida ilaa uu dalkiisa kusoo laabanayo ama magaaladiisa. Wuxuu nabigu sheegay ninkaasi inuu socdaal yahay oo musaafir uu yahay. Welibana wuxuu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam socdaalkaa inuu ku dheeraaday, oo nin maalin safray iyo nin bila safraya isku waxa weeye safar ma aha, safarkiibuu ku dheeraaday baa layidhi. Waxaa la sheegay inuu yahay ashcatha akbar, inuu basaasaysan yahay, boodhaysan yahay, duruufaysan yahay, dayac ka muuqdo, dhibaato ka muuqato. Qofkaana waxaa loo filayaa ducada in laga ajiibo. Kalaa ina alinsaana layatqى an ra'aahu istaghnaa. Qofku markuu kaaftoon yahay ee nicmaysan yahay, waxaa laga yaabaa inaanu ducaysan. Hadduu ducaystana, ducadii nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam wax la mida inuu ku ducaysto. Allaahumma acطinii in shiit, Ilaahayow haddii aad doonto isii, Ilaahayow haddaad doonto ii dambi dhaaf, Ilaahayow haddaad doonto ii hanuuni. In ducadiisu qaabkaasoo kale ay noqoto oo nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Laakiin ninkani waa nin basaasaysan oo boodhaysan oo dhibaataysan. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, maca dalik yamuddu yadayhi ila asamaa, qacmihiisa wuxuu kor ugu taagaya xagga samada. Waxyaabaha ducada lagu ajiibo waxaa ka mid ah in qacmaha Ilaahay la hoos dhigto. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha xayiyun kariim yastaxyii min cabdihi ida madda ilayhi yadah an yaruddahu sifra. Alla subxaanahu wa tacaala waa xishood badan yahay, waa deeq badan yahay. Wuxuu ka xishoonayaa addoonku markuu qacmaha xaggiisa u taago, qacmihiiyo madhan inuu soo laabto ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ka xishoonaya. Idan qacmaha in kor loo taagaa waa sabab keenaysa ducada in la ajiibo, sababtaana waa laga helay. Wuxuu kaloo nabigu tilmaamay sabab afraad oo ducada lagu ajiibo. Sababtaasi waa maxay? Wuxuu ku celcelinayaa yaa rabbi yaa rab, yulixu fi ducaa. Wuxuu Ilaahay buu isu bihinbihinaya, Ilaahay buu baryayaa, ducadii buu ku celcelinayaa. Wuxuu leeyahay yaa rab yaa rabbi buu ku celcelinayaa. Iyaduna waa mid afraad oo keenaysa ducada in laga ajiibo. Waxaasoo dhan oo ku kulmay ayaa nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, wa maca dalik, iyadoo intaasiba ay jirto oo ah sababo ducada lagu aqbalo, waxa uu cunayaa xaaraan weeye, wuxuu cabbayaana waa xaaraan, waxa uu xidhanayaana waa xaaraan, waxa naftiisa uu ku nafaqaynayaana waa xaaraan. Fa annaa yustajaabu lah? Sidee baa ninka ducada looga aqbalayaa? Ninka noocaasabaa ducadii laga aqbali waayey, yaa ducada laga aqbalaya? Sababta loogu diidayna ee ducada loo aqbali waayeyna waa xaaraantii uu cunayey. Saamaynta labaad waa allacn waatardu min raxmat illaah. Xaaraan haddii aad cunto, naxariista Allah lagaa dheeraynaya. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam waxyaabo badan oo ehelkeeda la lacnaday. Lacana fi lkhamri 10, Khamriga 10 baa lagu lacnaday, khamriga laftiisa iyo ka lacagtiisa cunaya, ka qooshaya iyo ka loo qooshayo, ka iibinaya iyo ka loo iibinayo, ka qaadaya gaadhiga ku qaadaya iyo ka loo geynayo, waxa weeye ka iibinaya iyo ka ka iibsanaya. Tobankaaba nabigu waa ku lacnaday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la tilmaamay lacana allahu saariq, Ilaahay naxariistiisa ha ka fogeeya tuug, xabad beeda buu xadaya, gacantiisaa la goynaya. Lacana alraashi waalmurtashi, ka laaluushka qaadanaya iyo ka siinaya labadaba waa la lacnaday. Lacana man hayara manaara alard, dhulka calaamadihiisa iyo xuduudadiisa dadka u dhaxeeya qofka bedelaya lacnad baa korkiisa ah. Dhammaantood waxay isugu imanayaan iyo kuwo kaleo wakhtigu aanu saamaxayn in la lacnadayo qofka xaaraanta ka shaqaysanaya ama ku fogan. Naxariista Alle haddii lagaa fogeeyana wax ka weyni ma jiro. Qodobka saddexaad, inaan cibaado lagaa aqbalayn, ajarna aan lagaa siinayn. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa tuqbalu sadaqatu min ghuluul, sadaqo xaaraan ka timiyo khiyaano Ilaahay ma aqbalo. Ina Allaha tacaala tayibu laa yaqbalu ila tayiba. Xajka aad xajinayso, sadaqada aad la baxayso, khayraadka kale aad bixinayso, waxyaabahaasoo dhan hadday xaaraan ka soo jeeda laga aqbali maayo. Wuxuu leeyahay Ibnu Cabbaas: laa yuqbalu salaatu mri'in fii jawfihi xaraam, qof calooshiisa xaaraani ay ka buuxdo salaad laga aqbali maayo. Cibaadooyin badan oo aad samaynaysaa khatar bay ku jirtaa haddaad xaaraan cunayso. Qodobka afraad, annaaru awlaa bik, naar baa ku mudan haddaad xaaraan cunayso. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: ayumaa laxmin nabata min suxtin fannaaru awlaa bih. Hilib kasta oo ku kobca oo ku naaxa xaaraan waxa u xaqle naar baa u xaqleh. Lafdi kale wuxuu ahaa: laa yadkhulu ljanna, jannada geli maayo. Waxaa ka mid ah maxqu lbaraka, waxaad shaqaysanayso. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, Allah wuxuu inoo sheegay qabla dalik, yamxaqu allahu ariba, Ilaahay ribada waa baabi'iyaa. Alxalifu munafiqatu lisilca mamxaqatu lilbaraka, dhaartu waxay baabiinaysaa barakada, waxay socodsiinaysaa badeecadday socodsiinaysaa. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, labada wax kala iibsanaya hadday been isu sheegaan, ceebaha ay qariyaan, muxiqat barakatu baycihima, waxay kala iibsanayaan barakada laga qaadaa. Waxaa ka mid ah raadka ka dhalanaya xaaraanta la cunayo ghadab ullah, Ilaahay inuu kuu cadhoonayo. Wuxuuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka ku dhaarta dhaar gole gole inta la soo joojiyey qof muslima xoolihiisa ku dhaaranaya, laqiya Allaha wahuwa calayhi ghadbaan, Ilaahay wuxuu la kulmayaa Ilaahayoo u cadhooday. Waxaa ka mid ah cadaabulqabriga in lagu cadaabayo. Waxaa ka mid ah qalbigiisu inuu ingagayo, waana cuquubo ka weyni ma jirta qalbigaagu inuu ingego oo uu qallalo. Waxaa ka mid ah ciqaabta ka dhalanaysa xirmaanu ladati aaca, cibaadada dhadhankeeda iyo macaankeeda in lagu seejiyo. Waxaa ka mid ah aljur'atu cala almacaasi waalmuubiqaat. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, ballantu badh nus saac bay ahayd, 5 daqiiqa ka dhiman. Shantaa daqiiqaan insha Allah kusoo koobayaa. Makaasibta xaaraanta ah waxaa ka mid ah ee hadda laga shaqaysanayo, aadkana u faafay, aadka la isu weydiinayo, waxaa loo yaqaano altaswiiq ashabaki aw alharami, oo hadda su-aasheeduna badatay, mujtamaceennana aada ugu faafsan. Taswiiqu shabaki waa maxay? Waa in shirkadii imanayso, badeecad bay keenaysaa, qaarna badeecadba ma keenayaan. Waxaa loo odhanayaa qof walba qofka aad keento commission baa lagugu siinaya. Kullamaa dad ay kaa farcamaanna commission baad ku leedahay. Waad imanaysaa, ama alaab baad iibsan ama lacag kaasha baad bixin, labaduba waa jiraan.
Dadka aad keentana lacag baad ku leedahay. Laba qof haddaad keento, labadaa mid waliba labuu keenayaa, labadii waxay noqonayaan afar, afartii sideed, sideeddii 16, 16kii 32, ilaa boqolaal iyo kumanaan ay kuu gaadhaan. Ummaddaasina mid waliba wuxuu ku foogan yahay inuu dad keeno si uu wax u faa'iido. Kullamaa aad sii dallacdo, faa'iidadaadu waa badanaysa. Jabhadda hoose cusubee yaacaysaa iyagu waxay doonayaan hadda inay dad helaan, laakiin kuwii hore ee qudamada ahaa ayaa lacagta badankeedu u dhacaysaa. Shirkadduna iyadu mar walba waxbay faa'iidaysaa, ummaddiina waa la howlgelinaya. Dhowr iyo 50 sano ka hor bay Maraykan ka bilaabatay, Yurub bay u soo gudubtay, Eshiya ayay soo gaadhay, Afrikay hadda maraysaa. Ta bilaa badeecadda ah Maraykan iyo Yurub badankeeda waa laga xaaraantinimeeyey oo nidaam ahaan ayay u diideen. Ta kale badeecadda ah baa weli hadda aada u shaqaynaysa. Innaga labaduba waa ina soo gaadheen. Ta hadda weli aadka u shaqaynaysa xoogga badani waa ta kaashka la bixinayo, iyadoo la leeyahay hagbad casriya baanu ku gelaynaa. Qadiyadda waa la isla fahmaya. Ma idinku cusubta mise waa maqasheen? Waxaan filayaa qaar galay inay joogaan baaba laga yaabaa masalada aan cilmi ulahayn ama ka toobad keenay, waayo aad baa hadalhaynteedu u badan tahay. Xukumkeeda haddaynu soo koobno, dhowr qodob bay culimmadu u xaaraantinimeeyeen. Kow waxaa ka ah alqimaar, waxaa ku jira biime. Qofku $25 buu ku gelayaa si uu dad badan oo commission lagu siiyo uu helo. $25-kaa ama waa shul ama waa shal. Waxaa dhici karta $1,000 iyo 2,000 iyo 3,000 iyo 5,000 ba inuu ku helo. Waxaa dhici karta dadkii hadduu waayo inuu zero soo istaago. Qimaarkuna waa kaas. Laba, waxaa ku sugan algharar, jahaala ku sugan. Shirkadda waxeedu waa u cadyahay, laakiin dadkan badan ee laga ganacsanayaa waxa ay gelayaan madmadow baa ku jira. Nabiguna waa diiday calayhi salaatu wasalaam wixii jahaala ah. Waxaa ku jira aklu amwaali innaasi bilbaatil. Maanta haddaad adigu magaaladan Burco aad keento oo dad aad qaybiso, ummaddaasaa kuu shaqaynaya adoo jiifa, dhididkooda iyo tacabkooda ayaad qaadanaysaa adoo aan waxba shaqaysanayn oo aan waxba qabanayn. Ilahayna wuxu uhi: laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Sababaha loo xaaraantinimeeye waxaa ka mida alghubn, dadka in la dagayo, in la sirayo. Badeecad qiimaheedu yahay $5 baa la odhanayaa waa $25. Ujeeddaduna ma aha badeecadda qofku inuu iibsado, ujeeddadiisu waa inuu galo shirkadda noocaasa, heshiiska suuqaynta uu la galo si uu dad u keeno, fasaxna uu ugu helo inuu dad waxa weeye commission uu ka helo uu soo geliyo. Qodobadaa iyo qodobo kale oo aan la soo koobayn bay xaaraan ku noqotay. Culimmada islaamka ee xilligan jooga markay ka hadlayeen fataawaha labaa loo qaybayaa. Midii waa jamaaci, culimo waaweyn baa intay isu yimaadaan bay masaladii baadhaan, way ka doodaan, go'aan bay ka soo saaraan. Marna shiikh baa la weydiinayaa, wixii Ilaahay uga furuu ku dhufanaya. Waxaana xoog badan oo qiimo badan fatwada jamaacigee loo dhan yahay. Culimmada waaweyn ee welibana fankan ku takhasusay ma soo koobayo, waxaan tilmaamayaa un golayaasha waaweyn ee cilmi baadhista iyo fiqiga culimmada islaamku ay ku bahoobeen go'aanada ay ka soo saareen ma sheegayo, laakiin magacyadoodaan sheegayaa. Go'aankuna waxa uu yahay iib kasta oo ku salaysan dad in la suuq geynayo oo badeecaddu aanay qiimo lahayn, la danaynayo komishinkaa dadka la soo gelinaya laga helayo, wixii noocaasan qaabkii loo dhigaaba inay xaaraan tahay ayay culimmadaasi fatwoodeen. Waxaa ka mid ah allajna addaa'ima liliftaa walbuxuuth alcilmiya oo Sacuudiga ah, oo masaladaas hay'ati kibaari alculamaa ay u saareen baxhi iyo cilmi baadhis iyo go'aanana ay ka soo saareen, ay waxa weeye ku xaaraantinimaynayaan. Ibnu Baaz, Ibnu Cuthaymiin iyo culimmadii waaweynaa ee casrigan ee la yaqaanay ay ka mid yihiin. Waxaa ka mid ah Golayaashaas Majmacu lfiqhi bisuudaan oo kulanka culimmada fiqiga Suudaan, isaguna cilmi baadhis buu sameeyey, doodo iyo niqaash dabadeed wuxuu gaadhay inay xaaraan tahay ganacsiyada noocaasa ee qaabka suuqgeynta qaabka noocaasa loo samaynayo. Waxaa ka mid ah Markaz Alalbani lilabxaath almanhajiya waldiraasaat alcilmiya oo Urdun ku yaalla, isaguna go'aan buu ka soo saaray cilmi baadhis uu sameeyey kadib. Waxaa iyaguna go'aan ka soo saaray Alhay-at alculya lilriqaabati alsharciya cala almu'asasaat almaaliya oo Suudaan ku yaalla, isaguna go'aan xaaraantinimayn ayuu waxa weeye ka soo saaray, iyo golayaal kale. Marka masalada noocaasa, liyuballiq shaahidu alghaa'ib, ha la isgaadhsiiyo. Ganacsiga laga ganacsanaya waa xaaraan, dakhliga kaa soo gelaya waa xaaraan, inaad ka qayb qaadataa waa xaaraan, inaad suuq geyso ama dadka ugu yeedhaa waa xaaraan. Waxa weeye aklu amwaali innaasi bilbatil bay noqonaysaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka waancam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbi.